Ayadoo guddoomiyahayagu guddoomiyenimadiisii uu kusoo noqdo. Waxaadna warbaahinta ii marisaan, Xirsi, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka madaxweynaha mustaqbalku hadduu inaga soo baxo, waa meesheeda, xisbiga ku wareeji guddoomiyenimada, Cabdiraxmaan Ciro ku wareeji, please. Intaasaanu kaa codsanaynaa. Jamaahiirtu way israacaysaa. Guddoomiyennimadii waxaanu kaa codsanaynaa, waxaad iga gaadhaysaan, Xirsow, aad iyo aad baad u mahadsantay intaad xilka soo haysay. Waxaanu kaa codsanaynaa xilkaa inaad ku wareejiso Cabdiraxmaan Ciro.
Aqoon-yahan Cabdixaafid Xaaji Cali oo ka mida saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku sugan waddanka Maraykanka, isla markaasina khadka telefoonka kula soo xidhiidha muuqbaahiyaha bulsho, waxa uu ka hadlay khilaaf siyaasadeed oo uu sheegay inuu soo kala dhex galay xisbiga dhexdiisa oo ku aadan hoggaanka xisbigaasi ee guddoomiyenimada, taasi oo uu sheegay inay doonayaan in guddoomiyaha xisbigaasi lagu soo celiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu ah musharaxa xisbigaasi, islamar ahaantaasina laga qaado guddoomiyenimada xisbigaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale si weyn carabka ugu adkeeyey inka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin inay urur noqdaan.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Bulsho TV iyo howlwadanadeeda si aad ay u dadaalaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Alxamdulilah, magacayga Cabdixaafid bale, Cabdixaafid Xaaji Cali, ku nool waddanka Maraykanka ah, gobolka leeyahaa Salt Lake City ku nool. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa idin salaamaya, aad iyo aadna waan idinku hambalyaynaya.
Waay, maxaad doonaysaa maanta inaad nooga waranto, Cabdixaafidow?
Marka ugu horeysa, miyahow, haddaanu nahay aanu ahayn xisbiga Waddani, aanu ahayn xisbiga Waddani, baan idinka warramayaa oo warbixintikiisa. Yani maanta buuqa iyo dhibaatada jirta xisbiga Waddani, shacbiga reer Somaliland, yani waa waxay aad iyo aad iyo aad ay uga, yani qof kastaaba uu la yaabsan yahay. Maxaa sababtan keenaya? Maxaa arrinkani siduu u dhacayaa? Maxaa arrinkan u sababa? Yani waxa xaqiiqo ah, waddanka hoggaan baa loo dhiibay. Hoggaanka loo dhiibay shacbiga, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba, hoggaan loo doorto shacbigu far ugu doortee waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ahayn annagu xisbi mucaarada, xisbiga xisbi mucaaradkaanu ahayn annagu. Waddanka umaanu dhaaran, laakiin waxaanu nahay xisbi doonaya isbedel doon ah oo sida sharciga ah ha noqoto. Gudahayaga ayaa burburku ka yimi, gudahayaga ayaa dhibaatadu ka timi. Anigu warbaahintaanu kala soconnaa iyo sida xasaasiya hoos ahaana waanu ula soconnaa. Xaaje kasta oo timaada iyo arrin kasta oo yimaadana, xisbigu markuu dhacayo gudihiisa ayuu ka yimaadaa. Marka uu dhib ay ka imanayso, wixii gudahayaga ka jira shacabka inaanu gaadhsiinaa total ma wanaagsan.
Waan gartay, Cabdixaafidow. Mar haddii gudihiina bal waxaa ka jira, maxaad uga sheegi kartaa ee aan dadku ogeyn?
Waxa gudahayaga uga sheegi karnaa xisbigii loodhan jiray, tusaale ahaan xisbigii loodhan jiray Udub, markuu daaqada ka baxayay Daahir Riyaale oo musharaxna ahaa, xisbigana haystay, weliba madaxweyne ahaa, wuxuu wareejiyey guddoomiyennimadii xisbiga ayuu wareejiyey. Xisbigii Udub wuxuu yeeshay laba maamul, sidiibuu ku burbura. Xisbiga Wadani isaga oo uu soconaya aad arkayseen inuu dadka majoritigu ay la socdaan shacbiga reer Somaliland, ayaa waxa wareejiyey xisbiga Xaaji Cabdiraxmaan ayaa wareejiyey. Xaajka malaa waaba kii tegey, Cabdiraxmaan ayaa wareejiyey. Maalintii Cabdiraxmaan tegey xisbiga, marka ugu horreysa ha wareejin baa lagu yidhi, isagaa tala diiday. Markii uu xisbigii wareejiyey, xisbigu wuxuu noqday nin baa lagu wareejiyey, musharax buu noqday, halkaasuu iska fadhiista. Markii dambe shajabku gudahaygu markaa ka yimi.
Marka ma waxaad leedahay iminka, Cabdixaafidow, ma waxaad leedahay xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani markii uu Xirsi Xaaji Cali Xasan guddoomiyennimadii loo dhiibay ayaa khalkhalka siyaasadeed ee Somalilandba bilaabmay?
Xisbigu laba madaxweyne ma yeelan karo. Hore wax kale oo dhibaatay ma jirin. Xisbi laba madaxweyne, laba guddoomiye xisbiga ma laha.
De laakiin intaan ka ognahay warbaahinta waxa uu Cabdixaafid waan kaa dhex galay, warbaahinta inta lasoo mariyey waxa weeyaan in guddoomiyennimadii Xirsi lagu wareejiyey, Cabdiraxmaan Cirana uu yahay musharax madaxweyne. Maxaa markaa laba guddoomiye keenay?
Waxa laale wixii xisbiga, jamaahiirtii xisbiga laba guddoomiye meesha kama shaqeeyaan. Jamaahiirta Cabdiraxmaan Cirana meel buu ka hadlaa, sometime buu soo dabagalaa ninka lahdo Ciro, wuu soo dabagalaa ninka nimanka guddoomiyaha ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro keliya halkaa maraya. Xaajadu waxay ku soo ururtay gar kasta oo la dhigo Muuse oo keliya kaga dhigtay saddexda xisbi.
Markaa ma Cabdiraxmaan mudane Xirsi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani baad leedahay Muuse Biixi bay kaga dhigtay halhaysaan ama hadal ahaan?
Maya, guddoomiyaha maaha. Guddoomiyaha arrinkiisu waxa weeyaan xilkii isaga waa lagu wareejiyey, maamulkii ninbaa ka guddoomiyaha xisbigii. Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxnimadii uu doonayey jamaahiirtii xisbiga dee wuu ka wareegay Cabdiraxmaan Ciro iyo inta iminka uu kafaara qabiil yaa sheekadiina loo dhigay. Waxaa loo dhigay anigaa maanta u lahaa. Xisbigii way wareejiyeen reer tolkay, xisbigii way wareejiyeen. Waxa ay ku wareejiyeen ninka Cabdiraxmaan Ciro xilkii uu iska wareejiyey. Waad arkaysaa warbaahinta, waanu arkaynaa intaanu kala soconnaa in markii shirka ay u fadhiiseen, intaasoo shir ay u fadhiisanayeen, ay yidhaahdaan Muuse, Muuse, Muuse sharci buu ku taagan yahay. Anigoo mucaarad ah waxa aan ku dhaariyey ee fartaydu iyo asxaabtu ay ku dhaarisay ninkii doortayba kitaabka loogu dhaariyey inuu diinta islaamka nagu xukumo, inuu dastuurkaasi wixii uu noo dhigay xaq noogu waxeeyo. Maaha wax odayaal matelaan, maaha wax meelaha laga soo mala awaalo. Dastuurku isagu wixii sharci waxay mari kari waayaan sharci, waana xisbigiisana waa ka guddoomiye, waana ka musharax. Laakiin Cira xisbigiisi wuu wareejiyey, musharax buu yidhi waan ahaa. Guddoomiyannimadii xisbiga ee uu hogaaminayey isagaa wareejiyey. Odayaasha si khaldan baa loogu sheegaya, tollaayay bay odhanaya.
Waa gartay.
Waar dhibka labaad ee taalla waa la mudaharaadaa, ama dowladdu ha kuu diido ama yay kuu diidin, waa la mudaharaadaa. Mudaharaadka yaa lagu mudaharaadaa? Ma wadooyinka dhagxaanta ka buuxi baa lagu mudaharaadaa mise nin askariya oo keliya? Mudaharaadka ma waxaa la yidhi askariga aad aragtaan garaaca? Askariga isagoo jooguu Muuse yimi, isagoo uu jooga askarigu, isagoo jooga Muuse yuu tegaya, kii Daahir Riyaalana ku tegey, Siilaanyo ku tegay, iyadoo askartaasi joogaan. Ma waxaa lagu mudaharaadayaa oo burka loo qaatay oo qorigiisa lagu dilaya oo mindida lagu dilaya, dhagaxa lagu dilaya? Ma askari baa lagu mudaharaadaya?
Waan gartay, Cabdixaafidow. Dadku waxay isweydiinayaan waa maxay ujeeddada ka dambaysa in xisbi aad ka tirsan tahay aad daliisho oo markaasi aad ka hor timaado?
Waxa weeyaan waxa markaad waddankaaga eegto ee aad xaqiiqada aad eegto, waxna waa xisbiga, laakiin xisbigayga anigu waxaan ka tirsanaa Cabdiraxmaan Ciro. De isaga xisbigaygii wareejiyey, xisbigaygaan ka tirsanaa Cabdiraxmaan Ciro waa wareejiyey.
Hadda miyaad ka baxda xisbigii mise waad ka mid tahay?
Qaabkii aan uga mid ahaa xisbigaygii wuu nin kastaabana waa og yahay. Xisbigaygu 100% wuu burburay. Maxaa burburiyey? Doorashana maba geli karo xisbigaygii maanta, tartan ma geli karo.
Maxaa sababay markaa?
Maxaa keenay? Waxaa sababay waxa weeyaan madaxweynahaygii wuxuu yidhi xisbigayga madaxweynihii aan doonayay inuu waxa weeyaan xisbigu marka uu doonaya xisbiga guddoomiyihii isagoo aanu xaajadii aanay meel gaadhin oo ay soo gaadhay maalintii ururada la furayey oo xisbigayga guddoomiyahiisu gacantiisa uu ku ansixiyey, waxay ahayd sharciga gacantuu ku hayaa, waayo guddoomiyahaygu wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee sharci dejiye ahaa. Gacantiisu ku sameeyey sharcigan, gacantiisa ayuu ku sameeyey sharciga ururada, gacantiisa ayuu ku hambaliyeeyey maalintii dhaweyde maxkamaddu ay xukuntay. Madaxweynahaygu waxa leeyahay, guddoomiyahaygu waxa ahayd inuu xisbigiisa gacanta ku hayo, xisbigiisu inuu xisbigiisu siduu isugu xidhnaa isugu xidhnaado.
Gole ahayd jamaahiirtii xisbiga oo dhan maalintuu yidhi waan wareejinaya, cid baan ku wareejinaya. Xaggaad gaadhay adigu markaa? Halkaad tagta? Halkaad ku socotaa markaad wareejisay? Way la xumaatay markii dambena xisbigii markuu furfuray way la xumaatay.
Cabdixaafidow, miyaan loo arki karin iminka tusaalahaan haddii xisbigu uu doonay in cid kale uu gaashaanbuuraysto si doorashada ugu diyaargaroobo oo cod badan iyo taageerayaal u helo, haddii xisbiga oo uu wareejiyo uu ku helaya Cabdiraxmaan Ciro, maxaa ku jaban?
Xisbiga doorashadiisa de xisbiga wuxuu ninku xilku markuu wareejiyaa, hadduu madaxweynuhu yidhaahdo tartanka kalaan u tartamaya maanta, madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadduu yidhaahdo doorashada soo socdaan u doonaya inaan u tartamo, xilka waxaan kusii sugaya madaxweyne ku-xigeenkan kusii wareejinaya, wixii uu madaxweyne ku-xigeenkaasi waddanka iyo dariiqii uu mariyo kuma eedaysna ninka la yidhaahdo, kuma eedaysna baalkii, kuma eedaysna Muuse Biixi, kuma eedaysna, waa xilkii wuu wareejiyey. Waddanka waxa xukumaya marka waxa weeyaan waa ninka.
Marka macnahaagu waxa weeyaan khalkhalka xisbiga dhexdiisa ka jireed iminka inoo sheegayso, waxaad leedahay Cabdiraxmaan kama mas-uulahe, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maya, maba dhaqaaqin xisbigii Waddani, way ogeyn. Cabdiraxmaan Ciro ma ahaane cid kaloo meesha dhaqaaqday ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameeyey maalintii uu khudbadda jeediyey uu yidhi ma ii dagaalamaysaan? Yaa lala dagaalamaya? Ma askarigii waddanka ilaalinayay, adiga ku ilaalinayay, yaa lala dagaalamaya? Waxaanu warbaahinta ka arkaynay dadka oo waddooyinkii dhagax ku xidhaya. Maxaa sababay waddankaaga inaad dhagax ku xidho? Warbaahinta caalamkaba isugu yeedh Hargeysa oo dhan, haddii dadku soo bannaan baxaan oo board isla taagaan, qof kastaaba mid daawanaya oo la odhan lahaa wuu tuban yahay oo waxay ka mid yihiin dadka mudaharaadaya ka mid yihiin iyo mid hadlayaa magaaladuba noqon lahayd, leanno maxaa dhibaataba may timaadeen, askartuna waa iska dhex mari lahayd. Laakiin waxaa lagu mudaharaado keliya ninkii ku ilaalinaya, askarigii bay ku mudaharaadeen.
Waan gartay.
Shacbigeen hadda mudaharaadkii maalintii dhaweyto annagu aanu arkaynay mudaharaad Muuse lagu mudaharaaday iyo dowladda Muuse lagu mudaharaaday iyo Somaliland lagu mudaharaaday midnaba may ahayn. Waxay ahayd mudaharaad lagu mudaharaaday ninkii askariga ahaa ee nabadda ilaalinayay oo keliya.
Waan gartay, Cabdixaafidow.
Indhahayagu waxay arkayeen dhagaxa oo ku soconaya, aan wax kale ku soconayn. Xafiis dowladeed may tegin, station boolis may tegin, dad baa station madaxtooye may tegin. Waxay ku mudaharaadayeen gaadhi dowladood boolis oo meel maraya, askari meel maraya, kay arkaanba waa dilayeen.
Waan gartay.
Maxaa sababay? Yani waxa weeyaan guddoomiye Ciro guddoomiyanadii wuu wareejiyey. Wuxuu yidhi doorashaa tahay, xisbiga gaar ha loola xisaabtamo, Cabdiraxmaan Cirana gaar ha loola xisaabtamo. Annaga xisbigayga saasuu noqday.
Yaa la xisaabtamaya marka?
Xisbigaygu waxaa la xisaabtamaya te ninkaa iminka inta isagaan guddoomiyaba ahayn banaanka taagan ee leh.
Ninkaa markaad leedahay yaad ujeedaa, Cabdimajiid Cabdixaafidow? Ninka ayaad ujeedaa?
Waa musharaxa, waayo xisbigii labu kala noqda, qolana musharaxday raacday, qolana guddoomiyey bay raacday. Labadaa qaybood bay kala yihiin.
Adigu dhinaceed raacday, Cabdixaafidow?
Anigu waxaan raacay jamaahiirta ayaa ku jiraa. Jamaahiirta xisbiga ayaa dhex dabaalanayaa.
Jamaahiirtoo dhinaceeya? Jamaahiirtii mar haddaad xisbigii laba dhinac ay u kala jabay aad noo sheegtay, dhinaceebaad raacday? Ma Cabdiraxmaan Ciro mise guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan?
Horta dee haddaan idhaahdo Cabdiraxmaan Ciraan raacayaana, dee dembigii meesha ka dhacay oo dhan baan tuurtuu ridanaya oo anigu dee kuma jiro. Taa kuma ma yeeli karo, waayo aakhiradaydaan dee u tudhanayaa. Mudaharaadkii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii meesha ka dhacday wixii u sabab ahaa waynu aragnaa, xisbiga burburkiisii. Shacbiga waxaan leenahay amase madaxweynaha aanu leenahay, horta madaxweynaha mid waanu ku taageeraynaa, absolutely ha la ogaado, madaxweynaha mid waanu ku taageeraynaa. Madaxweynuhu hadduu yidhi sharciga diinta Islaamka iyo dastuurka la dhigay ayaan haynayaa.
Adigu Cabdixaafidow, ma caddayn kartaa mowqifkaaga saxda ah ee ku aadan xisbiga labada dhinacaad sheegtay dhinacaad raacaysid?
Dee labadeeda dhinac horta aanu soo heshiino. Inta dhibaatada horta annagoo gudaha iyagii baan iska haysanaaye, shacbigaa wixii kale ee soo gaadhaa Iyo eedaha loo soo jeedinaya mar kasta afka lagu soo taagaya madaxweynaha, annagu taa waanu ka xunay. Haddaanu nahay qurbajooga badankooda, waxaanu ka xunnahay qofku inuu yidhaahdo sharcigan gacantayda ku dejiyey aan ku diido. Taa ma ogolin oo xisbigayga waa waxaanu dee annagaas qabanayna.
Adigu sidee loo adigu Cabdixaafidow, sideed u arkaysaa in xisbigiina u midoobi karo, aanad u heshiin kartaan, iyadoo maxay la sameeya ayaa la gaari karaa?
Horta waxaanu ku heshiin karnaa ee xisbigu sidiisii kusoo noqonaya ayadoo guddoomiyahayagu guddoomiyenimadiisii uu kusoo noqdo. Waxaadna warbaahinta ii marisaan, Xirsi, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka madaxweynaha mustaqbalku hadduu inaga soo baxo, waa meesheeda, xisbiga ku wareeji guddoomiyenimada, Cabdiraxmaan Ciro ku wareeji, please. Intaasaanu kaa codsanaynaa. Jamaahiirtu way israacaysaa. Guddoomiyennimadii waxaanu kaa codsanaynaa, waxaad iga gaadhaysaan, Xirsow, aad iyo aad baad u mahadsantay intaad xilka soo haysay. Waxaanu kaa codsanaynaa xilkaa inaad ku wareejiso Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdixaafid, markaa ma waxaad aaminsan tahay in khilaafka xisbiga ka jira uu halkaasi ku dhammaanayo haddii guddoomiyenimada dib loogu celiyo Cabdiraxmaan Ciro?
Duufaanada siyaasadeed oo jiro oo dhani way degayaan haddii Cabdiraxmaan Ciro lagu wareejiyo, laakiin annaga dhibaatada gudaha iyaga ku jirta ayaa shacbigii kalena gaadhay, madaxweynahana gaadhaysa, qofka askartiina ku dhacaysa. Marka waxaan anigu codsanayaa in lagu dib loogu soo celiyo guddoomiyennimadii xisbiga, in lagu soo celiyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, xilkii uu dib loogu soo dhibo. Intaa iga gaadhsiiyey.
Waan gartay. Waxaan kaloo doonayaa inaan Cabdixaafid
Ay dhacdo oo doorashadu markay dhacdo, tartanka saasaanu ku geli karnaa. Tartanka waxaan ku geli karnaa iyada oo Ilaahay ha garad siiye uu Xirsi ku soo celiyo, Xaaji Cabdiraxmaan uu ku soo celiyo guddoomiyenimada. Intaa iga gaadhsiiye.
Waa gartay.
Xirsow, guddoomiyenimada waxaanu kaa codsanaynaa inaad ku celiso oo si sharaf le ugu celiso, shuruud la'aan ah inaad ugu celiso ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, aad dib ugu celiso.
Waa gartay.
Waynu tartami karaynaa, waynu is ognahay, waynu tartami karaynaa. Muuse kursiga waynu ka riixi kula tartami karnaa. Far baynu ka tartamaynaa ee qori ku tartami mayno. Farta waynu kaga badinaynaa xisbi xaakimka, farta nin kasta waynu kaga badinaynaa haddaad maanta guddoomiyaha u wareejisid. Laakiin haddii aanad guddoomiyaha la wareejin, xisbigeenna wixii ka yimaada, waxaan leeyahay xisbigeena wixii ka yimaada, guddoomiye, haddii aanad xilka wareejin oo aanad xilka Cabdiraxmaan Ciro dib ugu celin, dhibka dhacda yaynaan Somalilandna eersanin, yaynaan cid kalena eersanin, waa inaga gudaheena.
Waa gartay, Cabdixaafid. Oo iminka si guud marka loo eego Somaliland, dee waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo dhinaca xukuumadda iyo mucaaradka oo dhinaca ayaa taagan. Adigu dhinacaaga sideed u aragtaa oo dhinaca doorashada ku saabsan?
Horta dee doorashada waxa anigu xaqiiqatu doorashada waxa weeyaan, horta waxa wanaagsan doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo. Sharcigii hore ee waddankeena uga jiray ee ahaa 6 bilood ka hor waa sax, laakiin dhibka meesha taallaa xaqiiqa waxa weeyaan waxaad huursanaysaa marbaa dee cadhadu kaa keenta. Waxa weeyaan 6 bilood ka hor xisbiyada in la furo waa wax sharciya. Xisbigaygu wuxuu noqonayey urur buu u noqonayey. Marka sida xaqiiqadu tahay, qalinkii aanu anagu qornay ee guddoomiyahayagu qoray marka la eego, ha noqotee guddoomiyahayagu haddii uu maanta xisbiga guddoomiyaha ka noqdo, sagaal urur haddii la furo, xisbigaygu soo baxaya.
Waaye, adigu Cabdixaafidow, adigu ma waxaad aaminsan tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeyaan maanta haddii ururadii waa la furayaa ay sidaa ku furmaan oo ururkaygu soo baxo, xisbigaygu dee guddoomiyuu yeelanaya. Madaxweynenimada xisbiga, musharaxa madaxweynenimana xisbiga gudihiisa dib iskaga dooranaya. Dadkaasuu Cabdiraxmaan Ciro kala mid noqonaya. Markaa Cabdiraxmaan Ciro total booska uu waaye.
Iminka
Waxaa tan lagu keenaya hadda haddii imika ururadii sidaa marka lagu furo, ururkii uu xisbi soo noqdo, haddii xisbigani sooba noqdo, ila guddoomiye kama ahee Cabdiraxmaan Ciro, hadhoob caanoo buuxa cidi iskaga dhiibi mayso. Ragga ururka soo saara ee xisbiga ka soo saaraa kula tartamaya. Cabdiraxmaan Ciro dadkaasuu ka mid noqonaya. Isagaan madaxweynima gaadhin, isagaan madaxweynaha Somaliland la tartankiisaba gaadhin. Waxaa la tartamayaa ururkani markuu soo baxo. Maanta xisbigaygu ka dagaalamayaana xaqiiqadu waa taa. Haddii ururadii la furo, Ururkaygu hadduu xitaa soo baxo, ururkayga gudihiisii ayaa Cabdiraxmaan Ciro kula tartamaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dagaalamayana waa taa. Marka anigu waxaan codsanayaa Xirsi inuu xisbiga dib ugu celiyo si ay waxa yaallaa si ay sax inoogu noqdaan.
Cabdixaafido, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo labada doorasho ee furidda ururada iyo weliba ta madaxtooyada, teebaa adigu shakhsiyan aad u aragtaa inay soo horeyso?
Ferse dee ururada waa sidii aynu ugu soconaynay marka xaqiiqada la eego, laakiin annagu waxa weeyaan tan waxaa nagu keenaysaa ee dhibaatada nagu keenaysa, haddii ururadii la furo, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyahayga ama se musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, haddii maanta ururadii la furo, annagu waxaan xaqiiqada weya waxba lama qarinayo. Waxa maanta aanu ka dagaalamaynaa ee aanu arrinkaa uga jeednaa, maanta haddii la furo ururadii la furo, Cabdiraxmaan Ciro haddii aan imika Xirsi aanu ku wareejin xisbiga ku wareejin, hadhow waa lagula tartamayaa.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Ciro waanu ognahay, waana ka tashanay in Cabdiraxmaan Ciro lagula tartamayo.
Waay.
Cabdiraxmaan Ciro haddii ururada la furo, ururka gudihiisii baa lagula tartamaya Cabdiraxmaan Ciro, lianna maxaa yeelay guddoomiye kamaba aha, xisbigama ma maamulayo, musharax buu ahaa. Ragga ururka soo saaraya kula tartamaya.
Iminka Cabdixaafid
Cidina hadhoob caanaa isuma dhiibto. Tartankaa uu lagula tartamayo, markaa waxaanu ka wareegaynaa oo xaqiiqo ah, waayo dhibka meesha ka dhacay iminka cidina wax ma qarin karto. Wax xaqiiqa, haddii uu Xirsi maanta ku wareejiyo guddoomiyennimadii uu ku wareejiyo Cabdiraxmaan, ururkaygu wuu soo baxaya, xisbigaygu wuu soo baxaya, madaxweynaha bannaankaasuu noo yaalla. Haddii uu laakiin sidaa iminka ay tahay oo ururadii sidaa lagu furo, waxaanu ka dagaalamaynaa, war intaynu dagaalami karayni waanu dagaalanay inaan ururada la furin, laakiin nagu socotay. Maanta waxaan codsi anigu usoo gudbinayaa oo aad iga geysaan mar labaad, ururada haddii la furo waaba furan yihiin oo sidaa lagu ansixiyo, wax kale uma diidayno, wax kale ugama qaylinayno. Waxa weeyaan haddii ururadii saa lagu furo, Cabdiraxmaan Cire xisbiga ururka Wadani ee guddoomiyaha uu ka yahay Xirsi uu ka yahay waa lagula tartamayaa ururka gudihiisii, waayo dee ragga soo saaraya way kula tartamayaa. Intuu yidhahda xilli madaxweynahan madaxweyne sugaan halkaa intuu iska fadhiyo oo shaah soo cabo xisbigii, bar labaad la odhan maayo isagu baa noo musharaxa, rag buu kula tartamaya Madaxweynaha Somaliland.
Waa gartay.
Markaa dhibaatada waxa weeyaan waxa dhibka halkaa taala inaanu Somaliland gaadhsiino, inaanu madaxweyne gaadhsiino, inaanu ururo kale gaadhsiino, inaanu xisbiyo soo baxaya gaadhsiino, aad iyo aad bay u foolxun tahay. Waxaan laakiin codsanaynaa ni ururkaygi waa urur buu noqonayaa, laakiin waxaan codsanayaa guddoomiyahayaga in Xirsi, waxaanu aada uga codsanaynaa, mar labaad ka codsanaynaa, waxba imika ma qarsoona, dadku gogol bay ku wada fadhiyaan. Waxaanu codsanaynaa xilkii inuu ku celiyo Cabdiraxmaan Ciro, inuu xilkii ku celiyo. Codsigaa bliis iga gaadhsiiye.
Waa gartay, Cabdixaafidow. Iminka adoo keliyata ayaa warbaahinta ilaa hadda mariyey in xisbigii uu kala qaybsan yahay. Waxay dadku isweydiinayaan khilaafkani huursanaa hadda soo baxay muxuu yahay?
Khilaafku waxa weeyaan degdega uu adeerkay uu ku wareejiyey Xirsi, uu ku wareejiyey ee uu yidhi anigu musharax baa nahay. Weligeed dunida kama dhacdo, Maraykan baanay ka dhicin, Yurub baanay ka dhicin, Somaliland baanay ka dhicin. Somaliland ninka koowaadee sameeyey wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin, waa ka xisbigii sidii ku baaba'ay. Been been yaa laisu sheegin. Weligeed xisbi nin xisbiya oo xisbigiisii hore kasii wareejiya sankiiniyo imika eeg guddoomiye, ninku guddoomiye markuu ahaado hadhuubkiisa caanahay meesha ugu dambeeya intuu nasiibkiisa ka qaadayaabuu hayaa. Taasaa horta degdega keentay. Rag badan waad og tahay oo dee warbaahintaa ka hadlay oo ka qayliyey. Anigu xisbigaygii kama baxayo, laakiin talaan maanta usoo jeedinaya, waayo xisbigaygii baaxaadeg baan ku jirnaa imika, baaxaadeg sharcina waa nala hordhiga, sharcigii ka tallaabsan kari weyne, wax kasta samaynay, mudaharaadnay, wax kasta samaynay, sharcigaan dejinay baan hor yaalla. Xaqiiqa baanu ku hadlaynaa. Anigu maanta waxa weeyaan xisbigii ururadii waa la furay. Waxaa weeyaan aan codsanayaa Xirsi inuu noo soo celiyo, maxaa lahahdaa, guddoomiyennimadii. Absolutely.
Waxaan leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, noo soo celi xisbigii, guddoomiyannimadii ku soo celi Cabdiraxmaan Ciro. Waaba ku dhaariy, Ilaah baan kugu dhaarshay, ku soo celi oo guddoomiyanimada xisbiga Cabdiraxmaan Ciro ku soo celi. Urur baanu gelaynaa, wixii la doonaba waan soo baxaynaa markaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Ugu dambeyntii, guddi isxilqaamay oo ka kooban ganacsatada Somaliland, iyaga laftigoodu tala soo jeedin bay soo ayay sameeyeen oo xukuumadda iyo mucaaradka ah in doorashooyinka la isa saaro oo ta ururada iyo ta madaxtooyada la isa saaro. Adigu ka warran, sideed u aragtaa?
Sharci baa hor yaalla. Sharcigii waxa guddi isxilqantaade waxa yimi sharci, sharci, sharci. Waxaad dhigatay ee aad shacbiga ugu dhaaratay, taas iyada waxa weeyaan waa sharci. Qofka hadduu yidhaha sharci baan ku taaganahay, nin kastoo isxilqaama waxa leedahay madaxweyne wuxuu yidhahdaa sharci. Madaxweyne wuu lagu dhaariyey, kitaab jaamaca lagu dhaariyey, mucaarad iyo muxaafidba isagaa uu madaxweyne ah.
Cabdixaafidow, dadka qaar iminka, dadka iminkayna dhegaysanaya qaarkood waxay sawiranayaan inaad dhinaca xukuumadda u xaglinayso. Miyaan taa loo arkaynin marka hadalladaadan loo eego?
Waxa weeyaan horta qofka runi waa hadal, waa rukamarays baa la yidhi. Waan hayaa videogii ay labada guddoomiye, markaa guddoomiyaha uu ahaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, dembigiisa Allaha dhaafe. Waxa weeyaan waxaan arkaa khudbaddii ugu dambaysay maxkamaddu markay ka soo baxday ee baarlamaanku geeyeen iyo markii ay xisbiyada imika la furay markay geeyeen, go'aankii ka soo saartay, hambalyadii ay hambalyeeyeen ee ay ku taageereen iyo qalinkii ururada, sharciga ururada lagu furayo qalinkiisana waxaa dusha kaga saxeexan guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro. Nuqul ka midaan hayaa imika laysoo diraan hayaa. Waxa weeyaan sharci ayaa meesha yaalla, dowladdu sharci bay istaagtay. Muuse Biixina ma wixii khaladaadkiisa ah, wixii khaladaadkiisa dee cidna aflagaadama odhan, waa kaasoo iska aamusan yahay. Annagu gudahayaga khaladaadka ku jira markaanu leenahay aynu isa saxno, waa canaan ma ihi xaggaa xisbigan u dalay, laakiin wixii khaladka gudahayaga ka jira xisbigaygii isagoo taagan yaad qoorta iska goyday.
Waa gartay.
Absolute. Waxa weeyaan maanta waxaan codsanaynaa qoortii halkeedii ha lagu soo celiyo. Guddoomiyahayga mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka codsanayaa inuu xilkiisii halkiisii uu ka guto. Doorashada urur kasta oo la furaba xisbigaygu wuu soo baxayaa, laakiin guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro dib ugu soo celi madaxtinimadii, please, wiigan gudihiisa intaan albaabkaasi daqada ka bixin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Ciro xisbiga gudihiisa adoo raaliya. Haddii kale Cabdiraxmaan waynu ognahay, haddii xisbigu urur buu noqonaya, urur hadduu noqdo waa lagula tartamaya Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Gaadhin ayuu daqada ka baxaya.
Aad iyo aad
Taas uma yeelayno, noo soo celi guddoomiyennimadii.
Waa ku mahad celinaynaa aqoon-yahan Cabdixaafid, mahadsanid.
Aad iyo aad idinkaa mudan.